Ka dhex dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanku, maanta wuxuu abuse ku sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo isku dayay inuu ku sameeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, laakiin Cabdiraxmaan waa diiday. Anuu Sheekh Shariif maahiyuu yidhi. Keligii taliya Xasan Sheekh oo la soo baxay damacyo guracan oo ku leeyahay qof shir jaraa'id qaban karo mucaarada lama arki karo. Shariif iyo waxaan afka dheer horin ciidamadii waa ka reebay, qaarin dilay, qaarin tababar u diray, qaarin ciidan ku kala daray. Wax hadli karaa ma jirto. Xildhibaanada qaar oo ku dooday doodaha dastuurka maxaa loogu soo diri waa maqaamka Muqdisho, iyo Aadan Madoobe oo sheegay Muqdisho in laga hadlay in dib loo dhigay ka horeyso madaxweynihii ku-xigeen, madaxweynaha goboleedyada la baabi'iyo, waxyaalo lamida iyo keligii talisnimo. Waxaa kaloo looga digay golaha shacabka qof ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in uusan ka hadli karin wax siyaasada keliya marka uu gudaha baarlamaanka joogo uu ka hadli karo, laakiin waxaa la yidhi qof ka tirsan golaha shacabku kama hadli karo wax dowladnimada ku saabsan iyo wax siyaasad ku saabsan marka uu bannaanka joogo. Wararkii oo dhan waa kuwaana. Soo dhawow fideoga maanta, share iyo like dhac kusii, pagekana follow soo dheh. Keligii taliyihii tabarta yaraayo Xasan Sheekh ahaa oo tuuladu kasoo jeedo Xoreywa, anu waxaa u bixiyey keligii taliya tabar yar, keligii taliya doqona, nin tabar yar oo damac badan. Ii kaadi markii Cabdiraxmaan Shakuur wixii ku dhacay horta aan kuu daaray iisug sheer baalka adugu horta gacmaha ku xanuuna. Waxaa la tiray waxaa ku qorneed maqaamka Muqdishona inuu dooda ka mid yahay maalmaha la falaqaynayo. Waraaqdiyaa laga tiray. Alxaa Muqdisho nin walba ku owrkacsada oo madaxweyne walba ku owrkacsada oo dadka been loo sheegay. Reer Muqdisho xaniyihiina fuulo saaxiib, wallaahi oo bilah oo tala Cabdiraxmaan Shakuur waa maqlaysiin. Waa laga tiray, wallaahi waa laga tiray waraaqaha laga doodayo maalmaha inta shay oo laga doodayo oo dastuurkaas lagu ansixin rabo. Muqdisho waa laga tiray. Xaal loo tiro yiri ninkaan aamusaa la yiri. Shariifaa ka horreeyo hadal oo maagay, bannaankaaba la geeyba, baxaa la yiri. Kan wuxuu yiri marka aniga sida madaxweynaha hore ima abuse garay kartiin. Maxaa loo tiray qodobkan? Waxaa la yidhi marka golaha shacabka nin ka mida shir jaraa'id magaalada kuma qaban karo, wax siyaasadana kama hadli karo. Horta keligiis taliya number one waa ka keligii taliya horaad sheegi jirtay inu Siyaad Barre, laakiin warshado ilaamiye ciidamo dhiso wadani oo Etoobiya iska celiyo. Okay, Farmaajo 2 sano uun guriga ka galay oo magaalada iska dhex joogo, meel iskaga xiran oo iska aamusan oo si loo hadla aqoon, keligii taliya waa dhayse. Mid habartiin iyo aduugin xataa aroosaa hadda joogo, wir yaa hadlaa layidhi, wir Shariifaa banaanka la geeyo, codkaa laga xiray. Cabdiraxmaan Shukuur waa kana gacmaha taagtaagayo. Keligii taliyihii marka aad weligiin Ilaahay ka tuuga jirteen ebedkiin hadduu horta joogaa waa Xasan. Keligiis taliyada waxaa lagu sheegaa horta inta badan dadka aqoonta lahayn, dadka ciidamada ka yimaado, jaahilka, askarta, waxaas. Laakiin nin professor sheeganayo keligii taliye ah haddana waddan federaala oo qabiil hubaysana oo isaguna haddana uu yahay qabiilada midka ugu liito Xasan, dadkiisu nolol ahaan iyo deganaan sida yihiin waa aragteen. Ninka rabo kaligaan talile inuu yidhaahdo xataa ma ahan qabiilada gobollada xura iyo magaalooyinka xura iyo meelaha maamulada ka jiraan leh. Galcadii Masagaway iyo Budbud iyo Coos Weyne oo kasoo jeeda waa wad ogtihi soomaa, waa waasac. Ninkaas waa ninka damac uga jiro 30 sanaan jooga, keligii taliya doqona, keligii taliya tabar yar. Waa ninka yiri markii lagula taliyay inuu aabay gacmaha ka qabto, safiiradana ka eriyo, ciidamadiisana bixiyo, diblomaasiyaddana hoos loo dhiga si aabi u calaacalo. Waa ninka yiri yaa layidhi jaadka Etoobiya $4 iyo bar ku leh waa ka ganacsadaa. Ninkaas 30 sano tali raba. Muqdisha kuusoo hartay marka abuuskii Shariifka iyo Cabdiraxmaan iyo waa wada aragteen. Muqdisha kuusoo hartay. Dadku 30kii sano maqaamka Muqdishoy sugaya, laakiin kurtigeedba waraaqda waa laga waayba maanta, waaba la tiraba. Xaa loo tiru taagan yahay ninkan? Waaba laga tiraba, naga dhaafaa la yidhi. Xaa nooga muhiimsan sidii aan maalmo ku joogi karno ilaa kuwa ebtalaahu inta yimaadeen xukunka naga ridaan besaan ka doodi karnaa. Muqdisho annaga xaa naga gala? Caasimadda Soomaaliya weeye. Ninka rabaa guri ha ka dhisto, ninka rabaana ha ka tago. Xaa annaga maqaamkeeda nagu watay? Annaga musuq maasuqaan aabihiis nahay, askaran dilnaa naga maqan, jaad Etoobiyan ka ganacsano oo Etoobiya badda ayna ku qaadataa naga maqan. Adeero waraaqdan Muqdisho ku qorantood baarlamaanka keentayna qalinaa kor laga marmariyaba. Ninkii weydiina waxaa la yidhi codkaa lagaa xiraa, waxyaba isgaraynin uu leh. Xasan marka waa nin damac badan oo doqona, waa nin war hadduu xataa anu waxaan is idhahda hadduu qabiilada degaanada fiican kasoo jeedo xorta oo aalaha damac bay iska galo Galcadii Masagaway. Ani marka Xasan oo kaligaa tale dhaha maqlo, waxa igu soo dhaco Galcadii Masagaway iyo Budbud iyo Coos Weyne iyo Ceeldheer iyo Nuurirgoda igu soo dhaco. Kadib aa idhaa oo masaan iyo saan oo ma ninka saara Soomaaliya barwaaqo keena? Waa maya.
$4.50 soo damaco kama gelin Etoobiya inay bad u qaadato. Oo maxaa meesha lagu hayaa marka? Inuu aan beesha caalamka lacag laga soo qaato, baarlamaanka laga dhex qayqayliyo, caasimadda xataa 5 milyan maqaam ah ku noola maqaam hala siiya haddii la yidhaahdo, meesha qalin lagu masaxo. Dadka marka dowladnimada looga sheekeeyo, dadka waddankaas soo hagaagaa la yidhaahdo, dadka waxaas waa oon sidaas, waa oo ninkii 5 milyan oo hal magaalo degan aayahooda intay waraaq kusoo qorteen qalin ku tirtiray. Warwarku ma ku dhan yahay mase waxbaa idiin dhiman? War ma waxaad inaad sii ogaatiin rabaa jirto? War ma waxaad weli rajama idinku jirto? 5 milyan oo hal magaalo degan oo inta Soomaaliya ka kooban tahay ka kooban, aan isdooranna bes ee doodahana lagu daro, intay waraaq kusoo qoreen xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeeday in qalin la marmariyey, ninkii ka hadlayna codkii laga xiray, kadibna loogu hanjabay inuuna magaaladana shir ku dhex qaban karin. Wallaahi bilaa talaka samaanta dhacdo waa. Marka ma rajo yar idinku jirto haddaad aragteen ciidankii oo la laaynaayo, haddaad aragteen baddii oo la gadaayo, haddaad aragteen jaadka Etoobiya $4.50 laga raadinayo, haddaad aragteen maqaamkii caasimadda oo qalin lagu masaxaayo, haddaad aragteen nin dhahayo baar dastuurkan ku qoray inaan kaliga iska joogo? Haddana aniga mugaas waxaa igu soo dhexaysa galcadii masigo iyo budbud iyo xuus weye. Xataa nin meel fiican kasoo jeeda baan ama degaan haysto ama dad xoog la haysto. Marka nimayow, dadku horta waxaa jira dad qayaali ku noolo, marka habeenkii seexdaan maaragta waxbaa kusoo dhacay jeclaalahay wixii. Marka macquul miya mase maahan? Ayagoon dhihin ay wixii xalay markay seexdeen kusoo dhacay waxay is yidhaaheen isku day, isku day, laakiin ma soconayso. Wallaahi soconayno bilaahi oo tallah. Intee ka talinaa Xasan? Horta waxaan waa la dhoodhooba warniyo adaa dadka u xishood xun ee noo tuugsi tag. Annagu qab dowladnimo iyo maqaamaa naga maqano. Haddii meesha nala saaro fagfag iyo dowladnimaan keenkeenayna mana la rabee. Soomaaliya qaabdaradan iyo dowladda oo jirta in la xamar la wada jooga iskula jiri kartaa. Adaa dadku u doqonsan aan kuu dhiibanaa waxaan loogu dhiibay. Hadduu yidhaha marka keliya taliyaa noqon, intuu ka taliyaa? Asagu degmadu kasoo jeedaaba aaba wiil yaroo ficiisa oo raamo looga soo cararee oo shabaab oo ku xuraysan la'aye. Waa qodob. Qodobka labaad, ninka dadka ku sasabab waa in caasimadda maqaam loo sameeyo qalin mariyood aragteen maanta, maxaa laga suga? Ninka Etoobiya iska eri inta lagula taliyey yiri $4 iyo baraa jaadkeedii ugu jirto, maxaa laga sugaa? Waa may. War weli ma rajaa idinku jirto? Horta Soomaaliya sida looga nool yahay, dowladnimadeedu sida ay tahay, update ma tihiin adinku mase wixii la yidhaahda iska dhegaysatiin? Soomaaliya faraceeda dambe weligeed dowlad yeelamayso. Anu weligay waa dhihi jiray ebedkeed shan Soomaali waxa la yidhaha intay isku timaaday hal madaxweyne yeelato, ul iyo diirkeed wada taliso horta noqon mayso. Waxaa jira marka waxyaalo oon magac dowlad waxa la yidhahdo iska silac silac ah, nin aanan meel ka talin oo magacu yaalla asagu wax iska musuq maasuqdo, intii ku xisbiyeen ay wax iska cunaan, ama dowlad hore ha ahaato ama tan ha ahaato ama mid imaan doona ha ahaato. Laakiin aduu sugi maysid shan Soomaaliya oo 18-ka gobol oo is-ongol ka taliso oo NFD iyo ogaadeeniyana raadinayso damac uga jiro, arki maysid. Waa ninaan galcadtii karin ninka dhaha kaliga inaan taliyaan raba. Waa ninka damaashaadyada iyo soo dhaweynada iyo magaalooyinka camiran aanan waxba kulahayn 2024 ninka dhahaya inaan taliyaan raba. Marka waxaan oon haddii qof meeshaan la geeyo 4ta sanaa lagu qaadqaataa, kadibna waxaa la yidhaha aroy soo bax. Kan wuxuu yidhi aroy soo baxba yeelimaa oo Shariif xataa ciidamo oo Sani Cabdullahi ku tashan jiray mar horaan soo afjaray, sanaygiina dibadda uga jiraa, meelaan giyaan soo tababaray iriyo maba kasoo noqon karo, cid iga daba hadli kartaa oo ma jirto. Maxay marka ku tusaysaa? Nin inta seexday iska qarwe iska qarwe, kii asiga ka horreeyaaba ciidamo dhib badan inta dhisay oo tababaray aa 2 maalin xataa wax ku qabo waa. Kanuu xataa ciidan male, waa doqon. Kii marka Gorgor dhisay oo Haram Cad dhisay oo ciidamo manaxyaala dhisay oo ciidanka Eritrea dhisay ahba 2 sano xataa ku dari waayo. Waxaan marka runta laga hadlayo ma socdaan mugta, laakiin khayaaliga iyo qof xalay wuxuu ku fikiray iyo nin baarlamaanka joogo guddoomiye ka ah wax loo sheegay, ama kii hore ama kan ha aada ama Mursal ama Aadan Madoobe oo meesha iskala soo istaagay iyo waxaas wararka naloo soo tabiyey ka mid taha. Laakiin runta waxay tahay, haddii xataa ciidamada Ruushka iyo Maraykanka lagu siiyo, Soomaaliya waxaasu kama jirta. Hadda ninaa keligiis iska taliyo kaaga daran ninku galcadii mise gawaa iyo budbudu ka soo jeeda. Waxaas wax socda waa khayaali, waa qof been isku sheegay, dadkiisana u sheegay, reerkiisana u sheegay, ilmihiisii naagtiisana u sheegay, asuguna isku sheegay oo khayaaliya. Mase inayna soconayn waa ogyahay, waa waqti dhumis, mase daacadiiba ka tahay anugu ma.